Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb ayaa si weyn usoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga magaalada Cadaado, Daahir Faarax Axmed, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Cadaado nooga soo diray.
Xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka usoo magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado, ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha ugu hambaliyeeyey sida kartida loo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya.
Kolley Soomaaliya waxay soo martay taariikho kala duwan iyo madax kale oo badan oo kala duwan. Maanta waxaan joognaa prime ministerkii oo la magacaabay. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha, waxaana kula dardaarmaynaa oo aan leenahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay leadership saxa, hogaamiye saxa oo ummadda u xaqsoora. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hogaamiyahaas uu madaxweynaha noo dooray maanta uu noqdo hogaamiyihii Soomaaliya ku hogaamin lahaa jidka hagaagsan. De kolley waxaa laga rabaa Soomaaliya waa xaaladda ay ku jirtaa waa ogyahay. Waxaa la rabaa xaaladdaas inuu dhabar adeego. Wax badan oo dhiban waa lagala kulmi doonaa. Dhibkaas in loo adkaysto, wada shaqayn daacadnimo ku salaysanna in laga helo madaxda ugu sarraysa ee waddanka. Haddii aan la idmo, annaga ka maamul ahaan Ximan iyo Xeeb waxaan diyaar u nahay oon soo dhawaynaynaa magacaabista prime ministerka cusub, waana ugu hambalyaynaynaa in Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo. Waxaan jecelnahayna wixii wada shaqayna inaan ka wada hadalno, aan la garab taagnaano Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan la shaqayno.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.